Deeqdan oo iskugu jirta raashin iyo gogol kana kooban 150 qoys ayaa waxaa guddiga gurmadka fatahaadda Qardho ku wareejiyey guddiga gurmadka walaalaha Qardho ee degmada Dhahar ee gobolka Haylaan. Waxaana munaasabada lagu kala wareegaya deeqdan goobjoog ahaa xubno ka tirsan labada guddi, gudoomiyaha guddiga gurmadka Dhahar Xasan Salaad, gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhahar Maxamed Muuse, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Haylaan Faadimo Maxamuud Yuusuf ayaa sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin walaalahooda Qardho. Sidoo kale guddiga gurmadka Qardho ayaa deeqdan la wareegay, iyagoona ugu mahadceliyay abaabulkiisa garab istaagga guddigan soo gaarsiiyey raashinka.
Anagoo ah guddiga gurmadka, aniguna aan ahay guddoomiyaha guddiga gurmadka degmada Dhahar, waxaanu si nabadgelyo ah ku soo gaarnay degmada shaqiiqa degmada Dhahar ah oo Qardho, taas oo fatahaadahii roobabkii ka da'ay gobolka. Waxaan leenahay marka koowaad waxaan idiin wadnaa walaalaha reer Qardho tacsi ka timi walaalihiin oo degmada Dhahar iyo duco iyo deeq ay idinku soo deeqeen. Intaasaan walaalihiin degmada Dhahar idinka wadnaa. Waxaanuna idinku dhiibaynaa guddiga qaran ee degma ee loogu talagalay inay wixii taakula ah iyagu ay maamulaan, oo maxaan ku leeyahay uu ugu horeeyo guddoomiyaha guddiga taakulada ama gurmadka.
U daran ka dhacday ay u geysteen daadadkii ku soo rogmaday. Waxaanu ka tacsideennaa walaalihii halan ku dhibaatoobay. Waxaan leenahay inna lillahi wa innaa raajicuun. Walaalihii kaleeto oo iyaguna dhibaatada ka soo gaartay waxaan leenahay Allah ha uga kabo, oo iyagana si dhaqsa insha Allahu tacaala baan u rajeynaya inay uga soo kabsadaanin. Runaantii saaka waxa weeyaan muddo dheer baanu waxaan ku jirnay gurmadkaas. Waxaan soo ururnay 150 qoys oo aanu ka soo ururnay shacabweynaha reer Dhahareed oo ku soo deeqeen walaalahood ugu soo deeqeen.
Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan guddiga qabanqaabada gobolka Karkaar uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada iyo maanta aan wada joogno guddigii Dhahareed oo aan halka ku wada dhannahay rag iyo dumarba. Waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyada, waxaan la qaybsanaynaa walaalaha reer Qardhood dhibtii gaartay. Waxaanu ahayn dadka dariska ugu dhow oo laba magaalaan oo isku xiga baanu ahayn. Waxaa maanta nooga sii fiicnaan lahayd inaannu maalintii u horraysay nimaadno, laakiin Ilaah baa xukmay. Wax walba qadar Rabbi bay ku socotaa. Maantay noqotay inaannu nimaadno. Walaalahay waanu tacsiyadaynaa, siiba qoysaskii, haweenkii dhibtu gaartay iyo caruurihii yararka ahaa oo dhintay waan u tacsiyadaynaynaa. Samriya iimaan.
Sidoo kale guddiga gurmadka Qardho ayaa deeqdan la wareegay, iyagoona u mahadceliyey abaabulkii garab istaaga guddiga soo gaarsiiyey deeqdan raashinka ee degmada Dhahar ka socday.
Waxaan salaamayaa dhammaan guddiga iyo maamulka iyo dhammaan shacabka reer Dhahareed oo maanta halaka noogu yihi magaalada Qardho, iyagoo oo wada deeqdii ay ugu talagaleen fatahaadda biyuhu ay keeneen ee degmada Qardho dadkii wax ku yeeloobay. Waxaan leenahay waa idinka mahad celinaynaa. Runtii degmada Dhahar waxa weeye degmada aanu isdariska nahay oo isugu dhownahay weeye. Runtii roobabku meel kasta waa ka da'ayeen, meesha inagamaday soo daahin, laakiin waxa weeyaan maadaama ayna laamiga aad bannaanka ka tihiin waa dareemaynaa waxaa xoogaa dib idiin dhigay roobabka jira iyo waxa jira awgood. Sidaa daraaddeed waa idinka mahad celinaynaa deeqda aad noo keenteen oo ugu tala gasheen dadkii wax waxyeeloobay ee fatahaadda biyaha oo runtii 150 qoys ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa idinkana in meeshii laga soo saaray wax khayr Allaha idinku bedelo.
Marka annaga iyo Dhahar waa isnahay, wax kastaan nahay, mana aydan soo daahin. Hadde waktiga iyo meelaha iyo sida la kala yahay iyo duruufaha waa garanaynaa. Marka Allah idinka ajar siiyo insha Allah. Nana waxaan ballan qaadaynaa annagoo guddigeeya inaan dadkii waxaan loogu talagalay ay gaaraan.
Nahay reer Dhahareed, soo dhowaada. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin gurmadka aa walaalihiin Qardho aad u soo fidiseen. Haddaan nahay guddiga gurmadka dejinta iyo qaybinta, wixii aa keenteen waa idin kala wareegnay. Waxaan leenahay meeshii aad ka soo bixiseen waxsan Allah idinku bedelo. Waxaan leenahay Allaha gaarsiiyo waalidiintiinnii iyo intii aad ka soo qaadeen.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.